Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walbood inaga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad sanada 2022. Afrikada Bari saacaduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey xilliga dhammaystirka jadwalka doorashada baarlamaanka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo qaadacay. Madaxweynaha Ukraine oo si kulul u cambaariyey waxa uu ugu yeeray dembiyo dagaal oo ay Ruushku geysanayaan. Xaalada abaar oo ka jira deegaanka Ceelwaaq iyo deegaanada ku hareereysan oo saameeyey dadka iyo xoolaha ku nool halkaasi.
Gaajadana waxa weeye magaalada, xitaa magaalada gudaheedii dad baa ku dhintay, iyada magaalada oo tuulooyinka u dhowna dad baa ku dhintay, gaajo ugu dhintay waa jiraan.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan maxaad ka taqaanaa farshaxanada ee dhaqanka ee ay caanka ku tahay magaalada Baraawe iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Axmed Beder, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Axmed Mursal Xuseen ayaa u diyaara. Axmed.
Mahadsanid Fartuun. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee Ruushka ay la yeelanayaan ay u muuqdaan kuwo dhab ah, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay wakhti dheeri ah si horumar loo gaaro. Khudbaddiisii u dambeysay oo qaab muuqaal ah uu u soo gudbiyey ayuu ku sheegay in Ruushka oo laga adkaado ay u baahan tahay cududda dhammaan shacabka reer Ukraine oo la isu geeyo, shacabkaas oo ay ka mid yihiin kooxda sida fogaan aragga ah Ruushka ula xaajoonaysa. Madaxweyne Zelenski ayaa u mahad celiyey ra'iisul wasaareyaasha Poland, Czech Republic iyo Slovenia oo safar ku tegey magaalada Kiev si ay isaga ula kulmaan iyada oo ay duqaymuhu socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay sharciga kharash garaynta oo ay ku jirto in ka badan 13 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo Ukraine. Kaalmada ayaa loo malaynayaa in ay ku jirto in ka badan 1 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah. Wargeyska The Wall Street ayaa sheegay in kaalmadan ay ku jiraan lidka gawaarida gaashaaban iyo qalabka hawada gantaalaha ka qabta. Wasiirada gaashaandhigga NATO ayaa gelinka dambe ee maanta ku kulmi doona Brussels si ay uga wada hadlaan jawaabta ay ka bixinayaan duulaanka Ruushka. Isbahaysiga ayaa horay u soo diray kumanaan ciidamo oo dheeri ah si ay u xoojiyaan difaacooda xuduudahooda bari, balse ma doonayaan in dagaal toos ah ay la galaan Ruushka. Suuqyada maaliyadda ayaa isha ku haya in Moscow ay iska bixin karto deymaha dibadda looga leeyahay cunaqabataynta kadib. Moscow ayaa lagu wadaa inay bixiso 117 milyan oo dollar oo dulsaar ah oo ay siiso maalgashadayaasha curaarta. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Lithuania ayaa sheegay in cunaqabatayn adag la saaro Ruushka. Gitanas Nauseda ayaa sheegay in nidaamka isgaarsiinta bangiyada ee Swiftiga loo yaqaan ay tahay in laga xiro dhammaan bangiyada Ruushka oo aan lagu ekaan sida guud marka ah ee haatan la sameeyey. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Fartuun.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa wararka caalamkeena la socodsiinayey. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna ee dagaalka dalka Ukraine ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha dalkaasi ayaa si kulul u cambaareeyey waxa uu ugu yeeray dembiyo dagaal oo uu Ruushku geysanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine waxaa warbixintan inooga diyaariyey Axmed Beder.
Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay 400 oo qof ay ku jiraan dhaqaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadood socon doona oo caasimada lagu soo rogay, isagoo ka digay in wakhti adag oo khatara uu soo wajahay dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi ee Kherson. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada nabadeed ee Ruushka iyo weliba dalkaasi Ukraine ay bilaabmeen, islamarkaana ay jiraan xaqiiqooyin dhaba ay tahay in laga wada hadlo.
Balse dhanka kale, muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu madaxweynaha Ukraine uu mar kale cambaaraya duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geysanayaan magaalooyinka dalkiisa.
Окупанти скоїли й нові і очевидні воєнні злочини.
Kuwa dalka ku soo duulay waxa ay galeen dambiyo dagaal oo cusub. Waxay beegsadeen magaalooyin nabdoon iyo dhismayaasha rayidka. Tirada gantaalaha uu Ruushku u adeegsaday Ukraine ayaa durba kor u dhaafaysa 900, waxaana jira duqaymo aan tiro lahayn oo halkan ka socda.
Що їх неможливо підрахувати.
Dhanka kale, Talaadadii ra-iisul wasaarayaasha dalalka Poland, Slovenia iyo weliba dalkaasi Jamhuuriyadda Jeega ayaa u safray Kiev, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jeega Petr Fiala oo saxaafadda la hadlay kadib kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in ay taageero buuxdo dalalka Yurub la garab taagan yihiin dalka Ukraine.
We are here to demonstrate our support for your fight.
Waxaan halkan u joognaa inaan muujino taageeradayada aan u hayno halgankiinna. Waxaan aad ula dhacsannahay halgankiinna geesinimada leh. Waxaadna u halgamaysaan naftiinna, qoyskiinna, dalkiinna, xorriyaddiinna. Laakiin sidoo kale waan ognahay inaad u halgamaysaan nafteenna iyo xorriyaddeenna.
But we know you are fighting also for our lives and for our freedom.
Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa dhanka kale si aqlabiyada ugu codeeyey in Vladimir Putin uu yahay dambiila dagaal. Dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa lagu wadaa dhankooda in toddobaadkani ay kulan ka yeeshaan xaaladda dalka Ukraine.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Axmed Badar ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Haatanna wararkii Soomaalida haddii aynu aadno, bayaan xalay saqdii dhexe ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa ay ku shaaciyeen jadwalka dhamaystirka doorashada, iyadoo shalay ay ku ekayd waqtigii loo asteeyey in lagu dhammaystiro qabashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad ilaa iyo 23-ka bishan lasoo ururin doono dukumentiyada xildhibaanada labada aqal, islamarkaana guddigu ay hubinta dukumentiyada qaadan doonaana amaba qaban doonaan aan idhaahdee 24-ka bishan ilaa iyo 29-ka. Xildhibaanada la doortay ee labada aqal ayaa lasoo xareyn doonaa oo Muqdisho imaan doona 2da ilaa iyo 4ta bisha Abriil ee soo socota. Guddiga ayaa sheegay in afarta waa 14-ka bisha Abriil la dhaarin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka horyimid jadwalka cusub ay soo saareen. Labada maamul ayaa qoraalo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee jadwaleynaysa qorsheynaysa ay tahay madasha wadatashiga qaran. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland ayaa isna shalay aan raahde xalay shaaciyey qabashada 16 kursi oo taala ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sida ku xusan qoraal ay guddigu soo saareen, doorashada 16-ka kuraas ayaa lagu qaban doonaa muddo 2 toddobaad gudahood ah. Waa hagaaga ee dib u dhaca ku yimaada doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu la micno noqon karaa amaba la micnaa yahayba in qorshaha hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay isbedel amaba isbedel aan dib loo eegi karin, waqtigeeduna uu ku aadan yahay bartamaha bisha May ee soo socota. Waxay xilligaasi IMF joojin kartaa barnaamijyadeeda Soomaaliya muddo 3 bilood gudahooda. Dib u eegistaasi barnaamijyada hay-adda ee Soomaaliya ayaa waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro ka hor 17-ka May. Haddii aan xilligaasi la dhammaystirinna, laga yaabo inuu barnaamijka istaago. Arrintan ayaa waxay saameyn adag ku yeelanaysaa miisaaniyadda dalka iyo heshiisyadii dayn cafinta. Haddaba arrimahan iyo kuwo kaleba si aan wax uga ogaano ayaanu qadka kula xiriirnay Injineer Axmed Salaadow Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxauna u waramay Saciid Xasan Anteeno oo marka hore weydiiyey saameynta ay arrintaa ku yeelan karto Soomaaliya dhaqaale ahaan.
Wallahi waxay noqonaysaa arrintaas horta waa arrin oo culeyskeeda la waaye, sida ay sheegeen aanafta iyo deeqbixiyaasha. Inkastoo hadda doorashada Soomaaliya geedi socodkeedu baarlamanka Soomaaliyeed maanta uu dooran yahay in ka badan 80% uu dooran yahay. Marka hadda heerka doorashadan waxaa dhihi karaa heer oo waxa waaye oo iska gebagaba ah. Marka waxaan hadda u malaysaa culeyska doorashada Soomaaliya markii la eego in culeyskeedii hadda uu soo dhammaaday. Marka Haddee beesha caalamka iyo deeqbixiyaashana waxa waaye waxay aad uga walwalsan yihiin, maadaama ay dib u dhac ilaa iyo in badan doorashada ay dib u dhacday, in ay welwel waxay qabaan mar kaleeto ee doorashada ay dib u dhacdo. Runtii waana wax meesha ku jira waaya. Marka runtii Soomaalida iyo ra'iisul wasaaraha oo garwadeenka ahba waxaa looga baahan yahay in ay doorashada aysan dib u dhac dambe ku imaanin oo waktiga lagu talagalay lagu jaangooyo. Haddii marka ay doorashada mar dambe culayska dib usii dhacdana, waxay imaan karta, sida ay sheegeen beesha caalamka qaarkood, in ay soo degdegto. Markaan waxa waaye dib si toos ah loo gudagalo cidda markaan doorashada Soomaaliya dib u dhigaysa, xagga culays dhaqaale iyo culays international communityguna uu soo saaro dalka iyo mataqaana iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa tahay, haddii la buuxin waayo marka shuruudaha IMF ee ah in May aanay dib uga dhicin doorashada dowladda Soomaaliya, maxaa dhici karaya?
Sida ogtaato, IMF-tu la mid maaha beesha caalamka. Ayad waxa weye go'aanada way cad yihiin. Marka waxaa imaanaysa in ay dhaqaalaha la bixiyo Soomaaliya in la jaro ayaa imaanaysa, in banka adduunku xiriirka sida tooska dowladda Soomaaliya ula macaamilayo macaamilkaasna uu go'aan imaanaysa. Marka go'doon waxaa imaanaya dhaqaale oo Soomaaliya soo food wajaha, gaar ahaan dowladda ayaa imaanaysa. Iyo mataqaana waxaa kaleeto shaki la gelin karaa markaas jiritaanka dowladda iyo in transition iyo wax lamid ah markaas laga fakero, go'aano noocaas loo fakerana meesha imaan karayaan. Marka go'aanka IMF uu ka bedelan yahay go'aanka ay qaadanayaan madaxda kaleeto ee dunida. Marka culays weyn oo indhaha aan laga qarsan karin ayaa meesha imaanaya. Marka waa lagu qasban yahay in loo dhagnuglaado shuruucda ka soo baxda IMF-ta, in doorashada waktiga degdega ah lagu talagalay lagu qabto. Haddii markay taas imaan weyso, ay waxay jarayaan runtii dhaqaalihii iyo deyn cafintii Soomaaliya runtii laga fikirayo, waxaasoo dhan meesha ka bixi doonaan.
Waa tahay, marka adaa hadda soo hadal qaaday deyn cafinta, shuruudo digniinta ay hadda dirayso IMF ta qayb ma ka noqon doontaa haddii ay aanan la dhamaystirin doorashada?
Ha, qayb bay ka noqonaysaa in deyn cafintii iyo wixii sidii macnaha Soomaaliya kusoo socotay ee usoo kamaysay iyo hanaankii Soomaaliya kusoo socotay waxay ahayd qaab ay Soomaalida inay waddanka soo kacayo, uu soo dhaqaaqayo, IMF la soconaysa. Marka waxaa dib imaan doonta howlihii deyn cafinta iyo waxaas dhan way cuuryaaminaysaa oo qayb bay ka qaadanaysaa doorashadu.
Waa tahay, ugu dambeyntii sidee ayay u saameyn kartaa mushaaraadka la siiyo ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda lacag kamid ah la siiyo?
Si guuday u saameynaysaa dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay dhaqaalaha haddii dhaqaal dara meesha ay timaado, waxa waaye waxaad imaan karta wax kasta oo hoos ay u soconayaan. Ciidanka moralka ciidanka hoos ayuu u dhacay, hoos u dhac buu ku imaanaya. Waxaa imaanaysaa marka sharciga iyo kala dambeynta iyo waxa dhan ay fooday gelaysaa. Marka arrintan marka waxaa muhiim ah in wax kasta waxay ku xirnaan doonaan marka doorashada sida ay u qabsanto. Haddana waxaa ra'iisul wasaaraha looga fadhiyaa runtii inuu doorashada mas'uuliyaddeeda asaga qaatay inuu kusoo gebagabeeyo waktiga mataqaanaa loo qabtay, marka si aan hadda aysan dib dambe iyo culays dambe usoo laaban. Sidaan ognahay in horey deeqbixiyaasha dowladaha deeqda bixiya Soomaaliya daneeya in badan intooda badan waxay jarteen dhaqaalihii. Marka sidii ugu dambeysana waa ogeed beesha caalamka inay sheegtay in doorashada haddii soo jiri waayo inay Soomaaliya mataqaanaa dhaqaalo fara badan ay dhumisay, in ka badan intii lumisay ee hore hadda dib u lumi doonto. Marka waxaas oo dhan marka waxay imaanaysaa waa xaalad adag ayuu dalku u gelayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in doorashada laga wada fakero. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta in baarlamaanka Soomaaliyeed intiisa badan uu dooran yahay. Marka waxaan rajeynayaa maadaama ay hadda maamulada ugu dambeyn ay soo gabagabeyn sida Koonfur Galbeed iyo Galmudugna, inay kuwa dhimana ay soo gabagabeyn doonaan. Marka insha Allah waxaa marka doorashadu waayo waqtigeeda inuu ku qabsantaan rajeynaya haddii la yidhahda.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Axmed Salaad Ow Aadan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda, u waramayey Siciid Xasan Anteeno. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi doorashada aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Axmed Maxamed oo jooga magaalada Dhagaxbuur waxa uu leeyahay guddiga doorashooyinka ee shaaciyey xilliga dhammaystirka doorashooyinka xilli ay qaadaceen qaar ka mid ah maamul goboleedyadu, runtii waan bogaadinayaa, waxaana habboon in la raaco amarka guddiga doorashooyinka maadaama aan doorasho dib u dhacda aan loo amaba u habbooneyn waqti xaadirkan. Falastiin Khaliif Bifeya oo Muqdisho joogta ayaa iyadana waxay leedahay guddiga doorashooyinka ee shaaciyey xilliga dhammaystirka jadwalka doorashada baarlamaanka ee maamul goboleedyada qaarna ay ku qaadaceen, waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinin, waayo waqtigaasi ma ahan mid lagu soo dhammaystiri karo doorashada golaha shacabka. In jadwal la isla ogol yahay la qaato waa mid wanaagsan. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo halkaa inoogu soo gudbiyey aragtiyadooda. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xaalada abaar oo ka jira deegaanka Ceelwaaq iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxa ay saameeyeen dadka iyo xoolahaba. Ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi gaajo iyo haraad ugu dhinteen, sida ay xaqiijiyeen maamulka deegaanka. Xoolaha ayaan haysan baad iyo biyo ay cabaan, waxayna ku nool yihiin cunto dadku gacanta ay ku siiyaan, halka maciishadana ay cirka isku shareertay. Ibraahim Guuleed Aadan waa guddoomiyaha degmada Ceelwaaq. Waxa uu qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo marka hore weydiiyey saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka iyo xoolahaba.
Xoolaha waxay xoolihii horta dadka waa dhaafeen, ama geela ha noqoto ama loo ha noqoto ama ariga, intaba dadkii waa dhaafeen oo xoolo ma jiraan. Hadda geeliyaa u dambeeyey, geela hadda sidii dadka camala hadda waxa loo siiyaa, saasay u saamaysay dadkana. Waxa weeye dadka naf dadka waxay u saamaysay si ba'an dadkii oo xoolaha ku nool, xoolo ku nool bay ahaayeen dadku awel, xoolo ku nool bay ahaayeen oo dad maaragtay beeraley ma uusan ahayn. Marka dadkii xoolihii haddii ay ka dhamaadeen, noloshoodii waxay gashay halis. Hadda waxaad moodaa dadkii xoolihii dhamaashadoodii mar hore ay bilaabatay ama horey buu dhamaatay, laakiin hadda dadkii baa geeridoodii hadda bilaabatay, ma garat.
Ma waxaa jira dad ku dhintay hadda xaaladahan taagan?
Ha, dad ku dhintay oo abaaraha ama gaajo ugu dhintay ama oon ugu dhintay intaba waa jiraan, ma garat.
Xaggee ku dhinteen?
Dadka oonka ugu dhintay waxaa waaye meelaha ilaa lame la yidhaahdo iyo meelaha kor oo maaragtay oo baadiyaha ayaa oon loogu dhintay. Gaajadana waxa weeye magaalada, xitaa magaalada gudaheedii dad baa ku dhintay, iyada magaalada oo tuulooyinka u dhowna dad baa ku dhintay, gaajo ugu dhintay waa jiraan.
Tira ahaan meeqay gaarsiisan yihiin dadkaas?
Tirada hadda markii oo wararkana soo gaaray dadka ilaa iyo shan qof baa la ii sheegay oo laba tuulo ay tahay, ilaa iyo saddexana ay magaalada xaafadaha magaalada ay ka mid yihiin oo dadka da'da ah, dadka da'da oo waaweyn maaragtay, dadka waaweyn ah.
Marka dadkaasi ma gaajay u dhinteen mase haraad bay u dhinteen?
Wallahi dadkaas qaar kulley waxaa la ii sheegay dadka qaar inay gaajo u dhinteen oo waxa la siiye oo ama wax cunno ah waayeen. Xataa waa tegey meel ka mid ah qof dhintay waa u tegey oo carruurtiisii aan u tegnay, ka maamul ahaan aan aadnay oo meeshii aan tagnay ciddaas oo laga dhintay carruur iyo ilaa iyo toddoba carruur buu lahaa ninka. Toddobadaas carruur baan raashin baan aruurinay, waxaan u geynay carruurtii, saasaan u soo aragnay oo u soo xaqiijinay dhimashada qofkaas weyn tuulada, labada qof oo tuulada saasaan u soo xaqiijinay. Magaaladana kulley waxaa lanoo sheegay xaafadaheedii in ilaa iyo saddex qof oo da'a ay ku dhinteen.
Ma baahsan tahay xaaladaas abaareed ee ka jirta gobolka?
Wallahi gobolka Gedo oo dhan way saamaysay, laakiin anaga khaasatan Ceelwaaq ahaan wax gargaar oo na soo gaaray malaha, wax hay'ada na soo gaaray malaha, si xun bay noo saamaysay.
Ma waxaa jira dad meelo kale ka soo qaxay oo deegaankiina soo gaaray oo aad hadda haysaan?
Waa dad badan baa jira oo dadkii xoolihii ka dhammaaday oo reer baadiye ahaay ama tuulooyinkii deganaa oo warihii ay waree cabi jiray ama xoolaha ku noolaa, intaba magaalada ay ku soo qaxeen oo magaaladii bay degeen. Markii dambe magaaladii markii ay qaadi weysay ilaa iyo dhowr kaam baan u samaynay, ilaa iyo afar kaam oo magaalada dhinacyadeedii ayaan u samaynay dadkii. Marka meeshay ku tabaalaysan yihiin oo dadkaasoo hooy iyo cunno intaba u baahan.
Tira ahaan dadkaasi intee dhan yihiin?
Dadka hadda soo qaxay ma aanan tirikoobin, dadka ma la tirikoobi karo oo lama dhihi karo tirikoobkiina la ogaan karaa, lama dhihi karo maadaama aadan wax u haynin oo aan annaga wax u haynin, tirakoobkooda ma xaqiijin karno, ma dhihi karno tirakoobkaasaan idin siinay. Laakiin ilaa iyo afar kaam ayaan u samaynay. Wixii kale oo qaraabadooda la noolaan karo oo magaalada ku jirana waa jiraan, laakiin afar kaam ayaan u samaynay oo aan dhahnay bal ilaa iyo gurmad laga helo, bal meelahaas iskaga noolaada aan nidhi, waa jiraan.
Waxaad ii sheegtay in xoolaha qaar ay dhiban yihiin oo gacanta wax laga siiya hadda aysan xitaa wax cuni karin.
Dadka hadda sida hadda xoolaha sida dadka camal loo biilo waxaa ka mid ah geela ayaa ka mid ah. Geelii hadda waxaa la siinayaa raashinka dadka ay cunaan baa la siiyaa, ariga sidoo kale, looda sidoo kale waxaa la siiyaa raashimadii dadka ay cuni jireen oo sida ama geleyda ama sida shabuureyda ayaa loo kariyaa oo sidii dadka camal baa looga kariyaa, saasaa loo siiyaa. Waxaa weeye hadda waxa weye dadkii biyo iyo cunaba inta waa ku tawaalisay. Hadda waxaa weeye biyaha, xagga biyaha baahida ugu daran oo maaragtay cunno iyo biyaha ayaa u daran. Biyaha hadda hay'adaha dhowr qof, dhowr hay'adood hadda IOM hay'ad la yidhaahdo iyo niman ganacsato ah iyo shirkadaha maaragtay sida Dahabshiil camal aan hadda shirar aan la qaadanay, aan ka codsanay qoladaasa hadda wax yaryar oo biyo ah oo aan badnayn ayaan hadda dadkii gaarsiinhaynaa meelaha u dardaran ama dadka ay ku dhimanayaan ama xoolaha ay ku dhamaanayaan. Meelahaasaan hadda dhowr booyadood camal aan ka gaarsiinhayna oo naga soo gaaray sida hay'adda IOM, shirkadda Dahabshiil iyo niman ganacsata oo iyagana sidoo kale wax noo soo diray. Annaga ka maamul ahaan iyo nimankii guddiga abaaraha intaasaan isla kaashanayna. Marka biyihiina saasay waxa na soo gaaray intaas wey, wax kale oo na soo gaaray gargaarayana ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Guleed Aadan oo u waramayey waryahayaga Maxamed Shiil Xasan. Haatanna magaalada qadiimiga ah ee Baraawe ayaa waxay caan ku tahay farshaxnada dhanka dhaqanka, sida koofiyadaha loo yaqaano barwaaniga. Koofiyadahan lagu sameeyo degmada Baraawe ayaa ah kuwa ay xirtaan oo ay ku xaragoodaan cuqaasha iyo waxgaradka. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ee oo Baraawe booqday ayaa warbixintan inooga soo diray.
Kan duntaas.
Sahra Jaylaani Maxamed waxa ay fadhidaa daaradda gurigeeda oo saaran jambiga xeebta degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Waxaa hareeraheeda yaal dhar kala jaada, kuwaas oo ay duntiisa inta ay fagto ka tolayso koofiyadaha ay xirtaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Baraawe lagu sameeyo.
Irbidaana lagu tolaa, waatana iyo dubtaas sidaa loo tolayna waa kaas, waa ku tus.
Sahro xirfadan dugsi uma tegin oo waxay ka baratay hooyadeed, iyada oo samaynta koofiyadaha ku bilowday 13 jir.
Harbaraa waan ahay, Shabeellada Hoose Baraabaan deganahay. Waxaana shaqadeeda ah tana waalideynteeda i barteen, waalideedan ka barta aniga. Hooyaday toli jirtay, ayada ayaan ka bartay. Bismillah, wax badan aa tolay, ma xasuusta. Anigoo yaraan bilaawday, anigoo 13 jir ayaan bartay ilaa alcaanka hadda weli hadda ma dhaafin. Si loo joogo markaan aan u joogo waa baxsanaa, waa tolanaa, haddaan kalena waa iska dhigaa marmarka qaarkiis. Haddaa u baahdo maba la'aantiis maba naqanayo, waa ii yaalaa. Irbidaana lagu tolaa, waa tanaa iyo dubtaas. Dunta geedaa anaa gadanay, duntan anaa gadanay, irbidan anaa gadanay, $50 liiga siiy. Waa ku daha dad bil ku tolaanaa jira, halka haba dhan, labada haba dhan bil ku tola, laakiin aniga waa ku daahaa, ma ku tolo intaas. Dunyadadaa qabsanaa, marmarka qaarkiisaan tolaa. Hore waa toli jira, bil iyo 40 bar waa toli jira, laakiin hadda ma tolaayo maba.
Kolka gabdhuhu koofiyadaha sameeyaan oo ay dhammeeyaan, waxaa jira rag noloshoodu ku tiirsan tahay, kuwaas oo suuqa geeya si loo iibsado. Intii aan Baraawe joognay ayaan la kulannay raggaasi qaar ka mid ah, waxayse ka cabanayaan koofiyado dibadda laga keenay oo suuqa ku cidhiishay.
Anaga dalaal waay, waa ka soo qaada. Marka qofkii rabo anaa ogeynaa meesha shaahikii waa la isiinaa $1. Markaas koofiyaalka oo banaanka ka imaadayeen koofiyaalka niiga jibiyeen, ay jibiyeen.
Sayid Axmed Maxamed waa 80 jir muddo Baraawe joogay. Waxa uu xilligan labada gacmood ku hayaa koofiyad Baraawe lagu sameeyey iyo mid bannaanka laga keenay, isaga oo la dhacsan kuwa halka lagu sameeyo oo aada uga qaalisan kuwa dibadda laga soo waarido.
Labada koofiyadood waa mid tan lagu sameeyo deegaankeeni Baraawe. Tan waxaa lagu tolaa irbad iyo dun. Tanna waa makiino xarqaan waaye, laakiin tanaa ugu qaalisan, $75 la gadaa. Tanna $6 le waay. Tan meeshii maalintii afar xabo ama shan xabo ama 12 xabo, tan 3 bil ayaa lagu dhameeyaa xabadii koofiyo. 3 bil waaya, 90 maalmood. Saasaa difference dhexdooda ku jiraan. Tan Baraawa jeclahay, waxay kala duwan tahay yani tan ti originaalka ahayd waay.
Inkastoo ay jireen xilli dad badani magaaladan ku toli jireen koofiyadaha barawaaniga loo yaqaan ee Baraawe lagu sameeyo, Sahro waxa ay noo sheegtay in ay muddada dambe sii yaraanayaan dadkii toli jiray, iyadoo ay dhinteen waayeel badan oo xirfaddaasi aqoonaa, dhallinyaraduna aysan dhab u baran.
Wallaahi dad badanaa toli jireenaa arkay, guri walbaa laga tolay, guri walba. Hadda weeweenkii qaarna waa dhinteen, qaarna waa noolihii, waa iska dhaafeen, indhaha uleysay ka noqdeen dadka qaar, waana iska dhaafeen. Sidii hore ahaan jira maba ahan, ilaa dad badanaa toli jireen, xaafadaha dhanaa laga toli jira, guri walbo.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii Maxamed Xasan Dhalo uu inoo soo diray. Haatanna culeysyo kala duwan ayaa kusoo kordhay xaaladda ee nolosha iyo ganacsiga ee magaalada Waajid iyo hareeraheeda, iyadoo magaaladaasi ay go'doonsan tahay muddo 20 sano. Ganacsatada ayaa intooda badan iska xiray ganacsiyadii. Waxaa sidoo kale sare u kacay qiimaha maciishada, iyadoona ay yar tahay in dadku helaan meel ay wax ka iibsadaan. Maxamed Xasan Macalin waa guddoomiyaha ganacsatada ee degmada Waajid. Waxa uu xaaladahaasi ugu waramay Maxamed Shil Xasan.
Xaaladda dadka ku nool Waajid waa aad ayay dhib ugu jiraan. Waxaa u kulmay laba waxyaalood oo aad iyo aad khatar oogu ah noloshooda iyo naftoodaba. Midda koowaad waa go'doon oo ay ku jiraan muddo ku dhow 10 sano oo laga go'doomiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka, kuwaasoo ay u isticmaali jireen safaradooda iyo soo gudbinta wixii nolol maalmeedkooda ah, sida raashinka iyo wixii adeegyo kale ay isticmaalaan. Tan labaad oo iyadana dhibka ku haysa ayaa ah guud ahaan cimiladan isbedeshay oo Soomaaliya ku keentay abaaro isdaba jooga, noloshooda oo markii horeba ay ku tiirsanayd wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kuwaasoo gebi ahaanba baaba noqday. Marka guud ahaan haddaan kaaga waramo dhibaatooyinkaas oo dabiiciga ah ayaa ummaddu ay aad iyo aad uga daalaadhacaysaa.
Maxaa ka jira hadda in cunuqabateynta saaran Waajid ay sii adkaatay?
Haa, waa xaqiiq, run ahaantii waa ay sii adkaatay cunaqabataynta guud ahaan. Iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay ayaa mararka qaar waxaa iska iman jiray raashiin oo qaab official aan ahayn lagu keeno, loona isticmaalo in lagu soo gudbiyo gaari dameere iyo mootooyin yaryar. Kuwii waa la isaga daba yimid. Waxaa lagu bilaabay in la gubo raashinkii, la gubo dameerihii, la dilo. Marka arrintii waxay culays kusii noqotay ama dhibkii ay kusii ziyaadisay ummadii deganayd Waajid.
Marka hadda waxaa warar ku sheegayaan in ganacsatadii intii yareed ee magaalada ku hartay ee ganacsiga ku haysatay ay xireen ganacsiga. Maxaa ka jira arrintaas?
Dhanka ganacsiga, bil walba dhowr qof oo ganacsigii yani noloshooda ay ku tiirsaneyd ayaa saaxadii ganacsiga ka baxa, ma garatay? Taasoo sabab u ah qof shilimadii yara yaraa uu qabay ayuu badeeco ku dirsanayaa, kuwiiba mar iyo laba iyo saddex laga gubayaa. Then dukaankii uu ku jiro waa kiro ama wax uu ku noolaaba miis yar oo uu wax sasaarto. Marka wixiibaa marka sidii uu ku weynayaa, duruuftu waxay ku qasbaysaa marka in oo uu ganacsigii gebi ahaanba albaabada uu u xiro oo gurigiisa iska fadhiisto uu la mid noqdo kuwii hore yani dhibaatada ugu haysay. Marka ganacsiga marka qaabkaas ayay saaxada yani ganacsiga ay ooga baxayaan.
Hadda heerkee ayay maraysaa maciishada?
Maciishada wallahi way iska kulushahay, way iska kulushahay. Marka bariiskii oo kale 25-kii yani kiilo ayaa mararka qaar $25, $26 iska taga. Sokortii saasi kadalika, burkii saasi kadalika, saliidii 3 litir oo saliid ah ayaa $10 la kala iibsanaya maanta, ma garatay? Waa haddii la helaba. Marka wax oo maanta yani haddaad fiiriso sicirkii oo badeecadii, kaas ahaan wixii qutul daruuriga ahaa ama dadku ay cunayeen, wax standardkooda uu reedkooda uu fadhiyo oo meel loogu hagaago usbuuc yani si uu ahaanayo ma aha. Marba waxbaa kusii darsama go'doonkan iyo yani haddana magaaladii oo dadkii reer miyigii oo beerihii intay wax ka soo waayeen oon daraadiis usoo qaxay, oo haddana yani overload kusii noqday magaaladii, oo haddana ascaartii iyagii yani haddana ascaartiina ay kor u kacday. Marka xaqiiqdii waxaa ka taagan yani sicir barar, gaajo iyo yani biyo la'aan.
Marka haddee sidee magaalada loogu nool yahay oo loo joogaa? Dadku macaadi bay u joogaan mise way qaxayaan?
Dadka wallaahi qaar wixii oo gudbi karo oo yani dadka horta labay u kala baxaan. Qaar waa dad IDPs oo nololba ka soo raadiyey meelahan ay hay-aduhu joogaan hadday wax ka helayaan. Qaarna waa dad resident ahaayo yani guryahoodii ay ku dhisan yihiin oo weligoodba deganaa. Marka dadka ciddii fudud oo markii horeba resident aan ahayn already way gudubtay oo ama Baydhabo dhankeeda u gudubtay ama Etoobiyadan yani u gudubtay. Ciddii kale oo dhaqaalo lahaydna waxa waaye yani wixii ugu darnaa oo familka ahaa qaar ilaa Xamari meelaha iska tegay waa jiraan. Ciddani kubadday ah yani iyo cid ganacsi yar ku haysato oo unbaa meeshii ku harsan. Populationkii haddaad aragtana waa tiro badan yahay, laakiin dadkii waxa waaye dad duruuf ay meeshii ku haysa waaye, dad bixi waayey iyo dad oo damba soo muday meeshii oo baadiyi ka yimid wey.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Macalin oo u waramayey wariyahayaga Maxamed Shiil Xasan. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmednaan idinla socodsiinayay ayaan intaasi kusoo afmeeraynaa. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa saacaddu marka ay soo gaarto 2da duhurnimo. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.